Deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya. Bulshay deeqdii Allaan dowrkan maanta helaya kayman doorta oo darajada hantiya.
Salaamay Reehaamey, waa idin salaamay, saqiir iyo kabiir, qof joog iyo qof maqanba waa idin salaamay. Salaan kadib, waa sida laidiin sheegay, sheekhuu idiin sheegayay weeye. Gabadhaasuu wadaa. Gabadhu waxay qoyska ka dhalatay waa Aadan Khayr Tuur Cadiya Jibraa'iil bay ka rabtaa kuuro. Cawlyahan oo dhan bay kuuro ka rabtaa. Muslinka kale ee Gaaris County degan oo dhan bay kuuro ka rabtaa. Ma markay sidaa tahay, dadkay ku xisaabtamaysa waa idinka cawlyahanka aweeye. Dadkay marka hore ku xisaabtami, wixii kale Ilaahay ugu darana way kuwii qaadanaysaa. Marka waxaan rabnaa, cawlyahan haddaad tahay, kursigaaga inaad ilaashato ood adiga inaad qaadato oo cawlyahannimo aad ku qaaddo ood qofka idinka idinka dhashay siisaan, inaad ku tala gashaan oo kursigiinna uusan dhumin. Middaa horta idinka ayaa muxuu ahaaye idinkaa laydinka rabaa. Markaa ka dambe wixii muslimka kale ha laydinka siiyo markaas weeye. Kursigu waa kursi haween, ma aha kursi MP, ma aha wax kalena ma aha. Kursigaa haweenka haddee markay haweenka hawoodaan, haddaad qaybsantaan oo midba meel ka baxdo, kursiga magaca haweenka sooma baaqanin. Ha baajinina magaca haweenka, soo saaray idinku. Haddii gabadhu is hawootay oy soo kacday, asaad idinku baajisaan ood ka tuurtaan garaangarta, sidee ku noqonaysaan? Inaad duushaan ood gabdhaha kala reebtaan waad lahaydeen. Haddayse noqon weyday, hal mida iskugu taga, hal mida iskugu taga oo kuwa kale muxuaha aan kala harin oo idinka diida inaad kala reebtaan way ahayd. Haddaad kala reebi weydeen, midda idin soo horraysa qaata, qaata. Maxaad yeelaysaan marka? Maanta waxaa idinla joogta Kiiman. Waxaad ballan qaadeen inaad muxuu ahaayey dhisaysaan baad ballan qaadeen. Ballantuna ilaa aakhiray kula socon. Bal ogow, adduunka intay kugu mariso yay ilaa aakhira kula socon. Ballantaad qaadaan habal ha dhaafina, hana beerdaraynina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hortuu waktigaa iska yare, martida waxaan codsanaysaa soo dhowaato. Aad baan u salaamaya martida. Hadalkaa intaa la ego idinkaa waktigeeda imaaday. Hadda maxaad moodaa in waktigu lagu dhammaaday. Marka sidaas darteed waa salaamantihin marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan yar horreysiiyo. Waxaan joognaa wakti siyaasadeed, wakti siyaasadeed baan joognaa. Waxaan codsanayaa nabadda in lagu dadaalo horta, in nabadgelyada lagu dadaalo. Maxay dad fara badan baa jiro, gabadha gabdho kalaa weheliya, MP yaa jiraan, MCA yaa jiraan, siyaasaddii baa jira. Marka waxaan yani ummadda u sheegi ku haddii la joogiyo ku yani mawqaa lagu arkaba nabadda in aad loogu dadaalaan aad u soo dhaweynaya. Intaasaan kaga gudbay xagga nabadda aad loogu dadaalo. Waxaan markaa ooga gudbahayaa martidan socotay soo dhowaada. Bulshadan Haami ee hadda degan, Ilaahay amarkii anaa duq ka ah, anaa duq ka ah oo waxaad moodaa nabadda inaan raaci ka ahay, saasaan intaa u leeyahay. Waxaan marka ummadda u sheegaya reehaamey ah, dadkaas noo imaadee walaaladeena, waxaan codsani inaad ku soo dhoweysaan waxaan idinka codsadeen. Yaan aad anigana waan soo dhoweynayaa. Waxaan codsanayaa reehaamey inaad waxa idinka codsaday tolka uu idiin keenay inaad la qaadataan baa ana idinka codsanayaa. Bulshana waxaa ugu khayr badan baa layidhi marka kuwa duqooda maqlo oo wuxuu dhaha yeelo. Inaad yani hadalkayga maqashaan ood yeeshaanoo gabadha aad qaadaan baa idinka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsanta chairmanka magaalada Aadan Cabdi, khayr Allaha ku siiyo. Waadna qaaday. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdiraxmaan Guuliye. Muu jooga Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Guuliye aw? Cabdiraxmaan Guuliye aw? Ha aw, karibu Cabdiraxmaan Guuliye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum cawliyahanow. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh oo noo imaatay. Asalaamu calaykum.
Gabadhaanada Kiiman Uwaas, Kiiman Uwaas kursi way u qalantaa, waana gabar cusub, waana gabar cusub. Cawliyahana gabadha ha la soo dhaweeyo, kursigana hala siiyo, kursigana hala siiyo. Kiiman, Kiiman waabi, Kiiman waabi.
Waanu mar labaad idinku soo noqday gabadhaa Kiiman la yidhaahdo. Soo ma aragtaan? Wayna anfici baan u malaan Rihaame. Gabadhaas si fiican ha loo qaado, ha loo soo dhaweeyey gabadhaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey nin aan magaciisa aad u aqaano, Reehami. Ana magaciisa ninkaas aad baan u aqaanaa, waxay ugu cabnoogey aw Xabad Xaales. Ila soo dhaweeye Xabad Xaales, ila soo dhaweeye. Maasha Allah, karibu Xabad, karibu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yahamey, yahamey, ma arkaan gabadhaas? Yahamey, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Kiman, Kiman Axmed Uwees, karibu. Hamey, hamey, in badan ha loo sacbatumo gabadhaas, in badan ha loo sacbatumo. Waxaan u sheegay bulshada, nin socday iyo nin fadhiyeybo, in gabadhaasi maanta kuuraha la siiyo, awliyahana uu siiyo. Soomaali Maxamed ogaadeen islaan meel uu joogo dhan bay kuuro ku leedahay. Okay, bulshada Haamey haddaan nahay maanta, haddee waa idinkow gabadhaasoo idiin imaato, safar dheer baa idiin soo gashay, waa ina adeertiin yaa gabdho badanoo walaaleeda la taagan, kuway usoo tanashay, kuwa hore labada way u taagan yihiin. Okay, waxaan codsanaynaa in gabadhaa lagu soo dhaweeyo kuuraha, gacmo fare in lagu soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum reehamey. Martida sharafta leh waa hogaaminaysa Kiiman Axmed Ugaas, nabadoon Deerow Siyaax. Assalaamu calaykum. Kiiman Axmed Ugaas saaka nooma horeyso. 2017-da 4 sac subaxnimo halkaa noo imaada, ayadoo wadda walaashaa Shukri Xuseen Guure. Maalinka ayada ay tanaasushay, maantana gabdhaha celiyahan waa inay u tanaasulaan Kiiman Axmed Ugaas. Kuuraha Haamey yaalo waa 1460. Ree Haamey, sooma siinana Kiiman? Kiiman maxaa dhahdeen? Kiiman maxaa dhahdeen? Nadiif Jaamac maxaa dhahdeen?
Asalaamu calaykum reehamey, seetiin? Kiiman hala soo dhaweeyo, Kiiman hala soo dhaweeyo. Kiiman toosha, Nadiif Jaamac toosha, Kheyrow toosha, Cabdulle toosha, reehamey toosha. Kiiman mar kale, Kiimaney gabadheeniyey, kursiga adiga iskale. Kiimaney gabadheeniyey, kursiga adiga. Kiimanay gabarca oo shaqaani meeraxdiisiyey, Kiimanay gabarca oo shaqaani meeraxdiisiyey, ballaaranay aadan qeyr barbarkiisiyey, ballaaranay aadan qeyr barbarkiisiyey. Kiimanay waan kuu codeeye, Allah aqbalo. Kiimanay waan kuu codeeye, Allah aqbalo. Ilaaha meel cadaley balaga cadeen, ilaaha meel cadaley balaga cadeen, ilaa dheertu iyo dhadhaab baa lagaaga ridi, ilaa dheertu iyo dhadhaab baa lagaaga ridi, ilaa madaxgiisi ilima baa lagaaga ridi, ilaa madaxgiisi ilima baa lagaaga ridi, ilaa dhiigay sareeda lagaaga ridi, ilaa dhiigay sareeda lagaaga ridi, ilaa waqaylafayna lagaaga ridi, ilaa waqaylafayna lagaaga ridi. Madaxda kuma xumaata, madaxad u saaran tahay, madaxda kuma xumaata, madaxda u saaran tahay. Kiimaana gabarco shaqani guusha gabax ku dhali, Kiimaana gabarco qani guusha gabax.
Khadiija Axmed, haya haya haya,
Laantan sidaade Faarax, laantan sidaade, gadaal durqa, gadaal durqa, il il gadaal durqa.
Diyaar waaye, diyaar. Salaamu calaykum, salaamu calaykum rehaamey. Kalgacel iyo jecel waaye gabdhaha waxay saa igu soo ordaayiin, aad baa iiga farxiseen. Waan dhaantaynaynaa horta aan hadlo intii maqribka la aadanayaa. Salaamu calaykum mar labaad reehamey. Ani waxaan u malaynayaa reehamey kol hore ay qaadeen. Maanta waxaan halkan u imaaday inaa muuqaalkayga aragtiin, inta magacayga maqasho muuqaalkayga arkin, sax soo ma? Gacmaha kor u taaga bal itusa inta kiima qaade. Maasha Allah, maasha Allah. Magacaygo saddexan waxaa la yidhaahdaa oo ii qoran maalinta codka la ridaayo Khadiija Axmed Ugaas Bucul baa ii qoran. Saas u ogaada reehamey. Kiiman waa naanees. Waxaan ku taaganahay xisbiga loo yaqaano ODM. Madaxweynehayga waa Raila Amolo Odinga. Duqa waa garanaysiin soo ma? Gabdhood baan ku taaganahay, sideedda gabdhoodna waa ogaadeen, saasoo ma ogadiin? Ani waxaan hadda u socdaa kursigaan doonaayo MP wuu ka weyn yahay, Boodaa ilaa Banaaney baa liga dooranayaa. Lagdheera baan soo dhamaynaya. Dhulka Coolyahanka Ilaahay baa weyneeyey. Tuulo kastoo qofki istaagayo waqtigan baa Hamey soo gaaray. Hamey waxaan gadaal ugu dhigaya inuu isku hadleen waaye ya saa ogaada. Horta su-aalaan qabaa: Dowlad ma rabtiin mise ma rabtiin? 5 sanaan banaanka joogno, soo maaha? Dowladda hadda la dhisaaya, dowladda la dhisaayana waxaa la yidhaahdaa Nadiif Jaamac Aadan Dero. Dowladdaasaan soo celin rabnaa. 5 sanaan banaanka joognay. Dowladda waxaa lagu soo celinayaa muwaafaqo in la sameeyo. Aamusa. Muwaafaqo in la sameeyo, inay codka la qaybinin. Ani laba gabdhood baa ila taagan oo cowlyahane. Haamey hadda iguma horeysa. Aniga doorashadii hore waan imaaday, ninkii inta ka hadlayaa ka dhawaajiyey, geedkaas baan ka qudbadeeyey. Inay xasuusatiin moogi intii joogtay, intii nool hadda joogtay, intii dhimatana waaba dhimata, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, kursigan aniga doorashadii horaan u istaagay, waan tanaasulay. Haddana saddex gabdhood baan ku nahay. Marka waxaan rabaa reehamey inay igu hilisiin xaq. Mid waxaa waaye waan tanaasulay, mudnaantaan iska leeyahay. Midda kale waxaa waayey sideedda gabdhood waxaan uga duwanaya, aniga waxaan wataa xisbiga madaxweynaha Raila. Sideedda gabdhood xisbigiisa wuxuu ii siiyun baa jirtaa, soo ma? Dowladda dhismanayso Nadiif Jaamac shantii sano uu ahaa governorga, xisbigan kumuu jirin, xisbi kaluu ku jira. Wuu ka soo baxay, kanuu soo galay. Macnaheedu ma taqaanin? Waa dowladda meesha u socoto. Madaxweynaha Raila markuu u yeeraayo madaxdiisa, wuxuu u yeerayaa dadku u yeeraayo, gabadhu u yeerayo waa aniga. Gabadha dhibka Haamay dhegta u saarayso, xuduud baa halkan baad xigtiin, ani waaye. Marka horta waxaan rabaa, waxaan igu imaaday inayna codka qaybinin. Codka haddaa qaybisiin, haddaba gabar Ogaadeen baa kursiga ku fadhidaa. Gabar Ogaadeen ayaa kursiga ku fadhidaa shantii sana. Haamay meel oo dhan weligeed ma imaat? Haamay ma imaat? Saddexdaanada gabdhood oo Coolyahan codka haddaa noo qaybisiin, kursigaa wuu tegay, inigaana ka taliseen. Dowladda ha dhantaalina. Governor wuxuu u baahan yahay garab. Dowladda waa saase sida waraaqday ku sawiran tahay. Maalinta codka la ridayo sawirkan baa meeshan ii imaanaya. Madaxweynaha waa Raila Amolo Odinga, governorga waa Nadiif Jaamac Aadan Deerow, woman reptana waa Khadiija Axmed. May maqlaysiin? Marka horta aniga codsi baan wataa. Codsi markaan watana, walaalayaalown baanu leeyahay, dowlad baan rabnaa inaan dhisno, codkayaa la qaybinin. Aniga waan tanaasulay, markii labaad baan socdaa. Haddana laba gabdhoodoo Cowlyahan ah oo ree Cali ah oo ree Lagdheera ah baa kursigan ila taagan. Kursigan kursi. Marka waxaan iliga rabaa reehamey, waxaan dardaaran iiga tagayaa. Kursigaan u taagana woman rep baa la dhahaa. Kursi hadda nigu cusub maaha, waa kursi soo jiray, waa kursi anaga 5 sano aan haynay, soo maaha? Kursigan dhaqaaluu leeyahay. Haddii horaan lagu dheh dhaqaalo male, waa kursi dhaqaalo leh. Dhaqaalihiisa waxaa waaye, suga wax yar yaa ismaqalno. Dhaqaalihiisa waxaa waayey, wuxuu leeyahay lacag hooyooyinka loogu talagalay in lagu maalgeliyo oo ayaga isku filnaadaan.
Lacagaha af Soomaali waxaa lagu dhahaa ayuuto. Hooyooyinka suuqo qashitaan, midda bannaanka wax ku iibsato, lacaga loogu talagalo waayey. Marka aniga cod baan weydinayaa, codka haddaa isiisiin, ballan waxaan iga qaadanaya Haamay qaybtiin inini weyn, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirtaa, kursiga wuxuu leeyahay lacag loogu talagalay ilmaha iskoolka looga bixiyo, bursary baa la yidhaahdaa. Sidii MP-gu leeyahay bursary, Reehamey ilmo iskool bursary looga soo fiijiyo hadday jiraan ama guryaha joogaan. Kursigan woman repka kursi yar ma aha, waa kursi dhaqaalo leh. Reehamey qaybteeda xafiiskayga cidna uma soo mari doontiin, saasaa ogaanaysiin. Marka gabdhahaan la hadlaaya aniga gabarun baa wax dhistaa. Boqolkiiba Gaarisa 60-kii waxaa codeeyaan dumarka, 40% ragga waay. Marka tirada hanoo qaybininaa, codka hal meel ku shuba, dowladda inay saa isku raacdo. Anigii Nadiif, gabdhahan kaloo socdaan oo ila taagan Cawliyaan, Nadiif iyo ayaga isku xisbi maaha. Aniga iyo Nadiif iyo madaxweynaha Raila isku xisbi baa nahay. Marka horta saas ogaada.
Waxaan ku riyooda Kiimaan oo kursiga fadhiyo. Waxaan ku riyooda Kiimaan